Qofa waxba barano, weligiis meel aadino, mataqaanido oo jaahil ee qanci, laa ilaaha ila Allah. Haddana usually waxaa isdhahay, mataqaanaa, dadka oo Soomaalida maadaama ay mataqaanido indakugaraadyaal ay yihiin oo mataqaanido waxay arkaan ay ku qiimeynayaan ba, sometimes way fiican tahay marka inaad naftaada aa defenses aa ku samaysato, aa isdifaacdo oo wax markaas la sheegayo mataqaanido inaad beri cad aa iska marsiiso. Sometimes way fiican tahay walahi. Waagi hore waa ignore garin jira, xatii jire dadkan isku mentality midi isku mentality matihidiine, maxaa kala hadlay ba sheekada taas waa la iskaga daba imaada. Hadda waxay maray waxba hadaa lagaa sheekee, hadaa lagaa hadlo, you have to inaa ka ahay waxaas shaqo ma kulihi ya inaa hadasha dantaa kugu kalifaysa. Dee berigii hore waa mataqaanido aqoontii balaayo mataqaanido waxay idahaysay hadlin. Dee maxaa kala hadlaynin? Master degree aa tahay, waxaan oo social media ku jiro mataqaanido oo jaahiliinta maxaa kaala hadlay? So marka in oo arrinta marka sometimes marka wax lagaa sheegaa beri cad iska mariso, war balaayo jaahiliin oo meeshan ku jirtaa mataqaanido iska kaashidanayaan oo ummadda Soomaalida kugu soo jeedinayaan. Balaayo Allah idinku ridade. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxa isticmaali waa waxaa waaye magacan aniga aa haysano iyo dadka waxba ani dadka kale ma ahan. Magaca aa haysto aad Ashraf ahaan, magaca aa haysto ani ahaan wuxuu iila dhigan yahay magacayga Brian uu iila dhigan yahay magacayga. Company dhan oo mataqaanido shirkad weyn eh waxa igala qiimo badan aniga sometimes like magacayga. So companyga Brian soo u yahay oo magac u leeyahay, anigana I'm the Brian, I'm the price, ma fahantay? Priceka aniga waaye, anaa Brianka eh, magacayga Brianka waa. So marka haddii usually Briankaaga imaado, dee in oo mataqaanido Briankaaga lagu xadgudbo oo magacaaga lagu xadgudbo hadday imaado, so way fiican tahay inaad defenses aa sameyso oo waxa markaas mataqaanido banaanka aa iska mariso. Wax xumo jaahil meeshan ku jira iska kaashiidanayo, ummadda kugu soo jeedinayo. So marka jaahilkii waxa uu ummadda kugu soo jeedinayo haddaa u aamusto oo shib aa ka dhaxdo, wallahi haddii videogaas waxa igu kalifina soo duubo waxaasay ahayd. Walaa waa awoodinaa aamuso sida caadiga normaliga. Dee sanadaa meeshan ku jiraa, maalin alla keena dadkan fuusto ma ka daayaan. Dee waa awooday sidii waagii hore mataqaanidu inaa iskaga aamuso ba gas wad anoo aamusi lahay kabar iyo ummadii lasoo jeediyo maxay maskaxdooda gasho lahaayeen? Ilaah baa idinku dhaashay mataqaanidu like ummadii magacaas lagu soo jeediyey iyo anigoo aamuso marka maxay maskaxda gasho lahaayeen? Marka like, yes, waxaan wax la sheegayo mataqaanidu like ninkan wuxuu la aaminsan yahay. So inaad defensive samaysato sometimes way fiican tahay. Raayaha isku kiin sharaxday. Dadkeena hadday mataqaanid waa hore wax bara lahaayeen oo shaqaysa lahaayeen, maanta meeshay ka fikirayeen ma ka fikirin. Wallaahi I swear to God, magaca Ilaahay aa ku dhaaranaa, magaca Ilaahay dee aa ku dhaaranaa. Outfitkaas markaa dalbanaya mataqaanaa, dee labiskaas designerka dalbaya oo designerka tolaya wuxuu ahaa, designerka tolaya wuxuu ahaa Soomaaliyo ahaa, nin Soomaaliyo ahaa designerka tolaya. Hal mar xataa ma ku fikirin labiskaana negative keenayo. It's like because aniga labiska mataqaanido dee usually waxaa social media ka aragna waatan dad model oo mataqaanido mid gaala ka qayb galayana watay. I was like hal mar xataa negative maskaxdayda ma ku fikirin labiskaana mataqaanido wax negative keenayo iyo adiga like mowqifkaas u xiro. Horta mowqif ma u xirin ba labiskaas, just like labisaa ka helo ahaa oo mataqaanido model eh oo designer eh, and then usually waxa caadi u wada xiran oo ahaa. Kaala ka dhaadhici he, kaala ka dhaadhici adiga. Saaxiib, banaanka u socdaa, I'm going to shaqo. Waxaas inaad iska dhaaftaan iyo spa-ga imaada. Discount aa idin gelinaynaa ilaa 25% discount aa idin gelinaynaa ilaa mataqaanido oo bisha intay ka dhamaanayso the whole April discount aan ku jirnaa, maadaama anaa wadanka joogo aan maalmahana maqnaa, ma fahanteen? So discountkaas idinkugu jira. Kilimani ku yaalaa, Jack Road ku yaalaa. At least naftiina u raaxeeya saaxiibayaal, massage iska imaada, ma fahanteen? Xaanaa wadaana iska daysaan kan iyo baktigaana wadaana iska daysaan, ma fahantay? Yaani naftiina u raaxeeya. Diyobaadiyo shalayto lami waxyahayo. You know, usually adduunka waxa u necbahay.
Inaa qof qanciyo, qof haddaa yar haddaa qancinayo, waxaa isku maleeyaa inaaba nolosha iisoo dhammaatay, loser ahaa isku haystaa in haddaaba qof qancinayo. You done? You done?
No, still this one's.
Ah, okay. Gabadha dharka beereynaysa waa. So marka wallah haddaa qof yar qancinayo, waxaa isku haystaa mataqaanaa inaaba adduunyada inay iisoo dhammaataa isku haystaaba oo loser ah ahayaa isku haystaa. So laakiin haddii brainkaaga sheekada loo soo dhigto, brainkaaga magacaaga haddii loo soo dhigto, so sometimes inaad isdifaacdid way fiican tahay. Wax markaas la sheegayo beri cad iska marsiiso. But this is the last time I hadlaayo, this is first time I hadlaayo, and this is the last time I hadlaayo. Wax waaran baa tihidiin wallaahi. Awalba fuusto oo waxay ahayd mataqaanidu oo maxaa la lahaa kan uu biyaha lagu shubto oo jirgaan maa la ahayd, hadda booyad baaba igu soo riixdeen. Bismillaahi raxmaani raxiimi. Niyo hadda investment yaa u baahanaa walaa lacagta $50,000 la sheegayaa rabaa, lacagtaasaa u baahanaa. 50,000-ka maanta haysa lahaa faasuun Dubai ka digi lahaa, waa u laaba lahaa, Dubai u laaba lahaa walaa. Take me back, take me back to holiday. Waxaa April iyo waxaa holiday ugu baaqbaaqano waxay tahay lacagtii dhameeda waxaa geliyay business geliyay dee cunaha lis hayaa, ma fahanteen? Soo 50 ma ka cabsataan miyaa horta? Ilaahay ma ka cabsataan miyaa? Wallaahi oo bilaahi oo tala magac Ilaahay waa maree. Maanta haddii maskaxdayda iyo maskaxdiina la fiiriyo, wallaahi dadka meelaha qayqaylinaya, wallahi ayagaa iga daran. Wallaahi bilaahi ayagaa iga daran. Ani maskaxdayda waxba kuma jirto. Shaqayso, soo bax, shantaas salaad tuko, Ilaahay ka cabso. Wax kale maskaxdayda kuma jiro. Balaayadan ay ka fikirayaan oo ay riixayaan, wallah ayagoo maskaxdayda ku jira. Ani maskaxdayda clear waay, waxba kuma dhex jiraanba. Aan mataqaanida horumarkii iyo successkayga aa ka ahayn. Waxaan ay xumaatada ay riixayaan ayaga maskaxdooda le waa. Bismillaahi araxmaani araxiim. War wallah waa yaabanahay. Imagine adoo dhalinyaro oo mataqaanidu iska shaqaysanaysid oo like hadda aaba soo bixi, waxaas ha lagugu riixa kabaran oo aadan wixin aadan ahayn oo aadan raalli ka ahayn. Imagine how you feel, like see dareemi lahayd. I hope inaan waxaan mar dambe aa ka hadlin wallahi, because zaida isku nacladaa markaa waxaas aa ka hadlaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan nabara iga soo baxay fuustada igu riixeen darteeda xataa. I wanna go back to my skincare. Hawaarneedeen meel aa ka hawaarneedeen ma aqaani, waa wax hawaaran aa aheedeen. Bismillah. Oo inaa idin qanciyo darteeda u aroosa waa ware. Ilaahayba bahdilkaas ima siininba wallaahi. Ilaahay heerkaas bahdilkaas weli ma gaarin, adi kalsoonidaas weli ma gaarin aasas idinku qanci lahaa. Ilaa idin qanciyo aa darteeda u aroosa, laa ilaaha. Heerkaas weli ma gaarin. Heerkaas heer waxaa waaye mataqaanaa dadka low mentality mataqaanida alaabta ku gaadaan waa heerkaas weli ma gaarin aniga. Heerkaas weli ma gaarin. War anaa wallah anaa idinka tarbiyo badan oo idinka diin badan oo iska aamusa. Maxaa taqaanaa? Waaba yaaban tihiin. Maadi iyo diin hadday imaado wallah waa idinka badiyaa. I know, I'm very sure. Horta see ku tartanna ani adinka? Maba tartami karna ani adinkee. I'm sure maan dadkan aan qancinayo mataqaanido meeshaan aan ku jiro. Ah, qof ma qancinoobi, like okay. Qof ma qancinoobi, like okay. Ba ani brainkayga ilaalsanooba, magacayga ilaalsanooba. But I'm sure dadka meeshaan ku jira mataqaanido inuusan hal qof oo master degree ku jirin. Wax xawaarana aheedeen. Balaa inaa qastaan hadhow waxaa dhahdin, "Oh, raali noqo, waa lagaa qaldan yahay." Ana qalad ma qaataba walahi.
Dee ku taagnaada dee, wixiina ku taagnaada dee. Waaba garateen inaa waxaa dadka ku tilmaamtaane, dee iskaga taagnaada dee. Oo aniga qofka ah waa aqaana adunabtadee mataqaanida qofka ah waa aqaana, qof ha u sharxayna ma lahan, ma fahanteen? So tiina ku taagnaada marka. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan idiin jira insha Allah. Meesha inaa hadla uma soo galin because usually video waa soo post gareeyo and this is the first time I hadlay and this is last time I hadlay, waa ma fahanteen? So nagu kala wada marka insha Allah. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.